Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Macaashir alikhwa, waxaan la noolahay zamankan arrimo aada u culculus oo dhinac walba inaga taabanaya, xagga bulshadii, xaggii dhaqaalihii, xaggii siyaasaddii, xaggii tacliimtii. Waxa aan la noolnahay maanta ee isbeddel ah een indhaheenna ku aragno, waxaa waajib inagu ah inaan raadinno ruuxii ummaddan hoggaan saxan u noqon lahaa ee meesha ay ku jirto iyo xaaladda ay tahay ka badbaadin lahaa bacda fadlillaahi jalla wacalaa. Waxaan odhan lahaa, khaasatan bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay hoggaamiyo tilmaamo khaas ah leh. Hoggaamiyahaasna bulshada lagama waayin ee bulshada iyadaa iska dhex weysiisay oo iska dhex saartay, sababtoo ah bulshadeenna meel ay joogtaba ma kala saarayo mujtamaca Soomaaliyeed meel uu ku nool yahayba. Su'aal bay laakiin iga tahay intaana u gudbine, mas'uuliyiinta Soomaaliyeed in yar oo Ilaahay u naxariistay mooyaane, ma marka horaa ummadda lasoo hordhigaa dad xun oon qiimo lahayn, mise markay mas'uuliyaddu qaadaan bay xumaadaan? Waa su'aal runtii i wareerisay. Ma marka horaan keensannaa dad liita? Dad fiican way ku jiraan, laakiin way tiro yar yihiin inta badan. Laakiin mas'uuliyiinta Soomaaliyeed daraf ilaa daraf ma dad xun baan keensannaa oon marka horeba ku talagallaa, mise marka ay mas'uuliyiin noqdaan bay xumaadaan? Bal su'aashaa laga jawaabo. Su'aal labaad baa ii taalle eh, maxaan diinteen iyo mabda'eenoo dhan uga dhignay maandooriyaha qabaliyadda? Maxaan uga dhignay aas-aaska inay mas'uuliyiintu xumaadaan keenaysa? Waxaan isleeyahay waxaa weeyaan waa maandooriyahan iyo daroogadan ree hebel la yidhaahda ee wejkii sharcigu ugu talagalay intii laga saaray loo adeegsaday wej sharcigu uuna u baahnayn. Sidaa darteed waxaa ummaddii hoggaan u qabtay dad aan isbeddelaynin, isbeddel la rabin. Iyagu isma beddelayaan, in wax isbeddelana ma rabaan. Waana dad la wada gatayoo kuwa u cararaya ee u hanqaltaagaya u hamuumyoonaya mas'uuliyadda yaa kulligood wada gatay, oo sidaasaa waxaa ku imanaya dad xun oo joobashooda wax yar ku jira oo dadkaas la leeyahay waxbay soo saarayaan marka horeba sii gatay. Sidaa darteed waxaan u baahannahay inaan waxoogay ka xorowno barnaamijka la yidhaahdo ree hebel ee laga saaray sharcigu meeshuu dejiyey. Inta gumaysigaas uuna haystana weligeen xaaladda aan ku sugannahay kama baxayno. Idan axbaabi alkiraam, waxaan u baahannahay runtii hoggaamiye ummadda bacda fadlillaahi Ilaahay uu ku badbaadiyo. Maxaa yeelay haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam mujtamac yar oo saddex ruux ka kooban oo safara uu yidhi, haddaad saddexdiin oo safraysaan mas'uul yeesha, maxaad u malayn bulshada inteedii ka sii badnayd? Waa waajib diina inay mas'uul la yeesho, laakiin mas'uulka la yeelanaya muxuu yahay? Waa mas'uul ku tilmaaman sifooyin khaas ah. Sifada koowaad aan u baahannahay inuu mas'uulkuyaas yeesho waxaa weeyaan, koow, waa inuu ruux muslima yahay, islaamnimadiisana ka run sheega, maadaama bulsho muslima nahay, kuna toosan yahay welibana. Maxaa keenay dadkii akhyaarta ah sharafta lahaa inay mas'uuliyadda ummaddii ka maqnaadaan? Dad weel la soo buuxsaday ah, wakiillo ah, warkooda uu meel kale ku xidhan yahay, inay maalin kasta ummaddii intay hortaagnaadaan ay isku dhuftaan, maxaa keenay? Diin la'aanta marka horeba muslimnimada kama saarayo, laakiin muslim qiimo leh oo qadarinaya islaamka iyo qiimihiisa ma uu aha. Waa cilmaani, waa diin laawe, waa la dagaalamo diineed. Kuwaasaa ina hortaagan oon innaguna u daba taagannahay ree hebel. Waxaad ogaataa nin kasta oo qayb ka qaata nin xun inuu ummadda mas'uuliyaddeeda hor keenow, caqli, dhaqaale, awood, si kastood uga qayb qaadato, dhib kasta oo ninkaas uu geysto, aakhare adna qayb baad ka tahay. Su'aasha ku talagal. Haddaad adduunka joogtaaye naftaada badbaadso. Waxaan leeyahay kuwa la leeyahay waa la soo saarayaa, war kuwa soo saarayow aakhira tegaysaane.
Waxaad soo saaraysaan ummadda wax waxtar lahu noqdo. Kuwa la soo saari doonona waxaad ummadda hor keenaysaan ha ku gadanina ummadda dhiiggeed iyo dheecaankeed iyo dhaqaalaheed iyo dhulkeed iyo diinteeda ha ku gadanine, ruux qumanoo ummadda anfaca raadiya. Idan ruuxaan u baahannahay waa inuu ruux muslim oo noocaasa yahay. Laba, waa inuu ruux aqoon la yahay. Maxaa yeelay ruux jaahil hadduu ummadda hoggaanka u qabto meel baas buu ka tuuri. Ruuxa cilmiga leh laakiin wuxuu garan karayaa ummadda wax amnigeeda keenaya, deganaanshaheeda keenaya, horumarkeeda keenaya. Laakiin haddii ay dadkaasi meesha ka baxaan oo dadkii qiimaha lahaa ee aqoonta lahaa meesha ay ka baxaan, waxaa imanaya dadkii horta way leexanayaan, waddadii wanaagsanaad way ka leexanayaan, meel baas oon laga soo qaban karina way leexanayaan, xaqii bay iska indhatirayaan, jahligii baa ummadda hoggaamin, arrimahoodii waxaa gacanta ku qaban dad aan naxariis lahayn, oon turitaan lahayn, oon dan ka lahayn bulshadaas, waxaan ka ahayn waxa calooshiisa gala iyo wuxuu shahwadiisa ku guto iyo wuxuu ku faano waxaan ka ahayn. Dadkaasa ummaddii hor imanaya. Sidaa darteed markuu nabigu yidhi sala allahu calayh waali wasalam, dadka waxaa ku iman doona sinuuna khadaacaat yukadabu fiiha asaadiq wa yusadaqu fiiha alkaadib wa yu'tamanu alkhaa'in wa yukhawanu alamiin wa yatakallamu ruwaybida. Saxaabadii ruwaybada waxay dhaheen, ruwaybadu maxay rasuul allow? Nebigu wuxuu yidhi waa ninka caqlilaawaha ee doqonka ee welibana fudud ee ummadda arrinteeda isagu si soo taagaya. Ilaah baan idinku dhaariye in ummadda ina hor taagan ee maanta aan leenahay waa mas'uuliyeen. Bidix qaarkood bidix iyo midiga waxba uma qoraan, ree hebel baa lagu keenay. Naxariisna ha ka sugin, ilaan ruuxa naxariis waxaa ku keen waxyaabo badan oo naxariis sabab u noqdaa jira. Sidaa darteed dadka meesha aan keensanayna ummadda hoggaankeeda aan u dhiibanayno waa inay aqoon lahaadaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kii nabiyullaahi Sulaymaan iyo Daawuud ku ammaanay, walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma. Yacni labadaa nabi ee isdhalay ee midkood boqor uu ahaa, nabina uu ahaa, Ilahay wuxuu ku ammaanay inuu cilmi iyo aqoon siiyo ummadda ka hogaaminayaan. Wa warita Sulaymaanu Daawuuda wa qaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa atayr qaala ina allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljismi wallahu yu'tii mulkahu man yashaa. Daaluut Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu Ilaahay cilmi waasica iyo xubno saliima uu siiyey. Sidaa darteed waxaan u baahannahay ruux aqoon diineed awalan leh, tumaadi oo uu ku garan karo waxa adduunka ka socdana leh. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inuu ruuxu wax fahmi kara uu yahay, caqlina leh, garashana leh, arrimuhu meeshay ka khaldami karaanna fahmi kara. Laakiin ruuxa hadduu ku brogaramaysan yahay ree hebel iyo aniga, waxaasoo dhan ma fahmi karo. Meel baas buu ummadda la aadi, ummaddiibu isku dari. Laakiin ruuxa hadduu fahmayo wixii jiray ummadda wuu badbaadin karaa. Fahmnaha Sulaymaan wa kullan aataynaa xukman wa cilma. Ilaahay labadii xukunkii Sulaymaan iyo Daa'uud loola yimid, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyo fahamsiiyey nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Qodobka shanaad waxa afraad shanaad waxa weeyaan culuwulhimma. Dadkan hogaamayaasha waa inay hansare leeyihiin. War Ilaah baan idinku dhaariyey, dad uun daba wareegaya dad kale oo dad kale uun dheef ka raadinaya oo arrintii ugu liitay uun hoos fadhiya oo madaxa lagaga taagan yahay, hadmay ummad kor u qaadeen? Ruux isagiiba madaxa lagaga taagan yahay, ma ka sugaynaa inuu ummad kor usoo qaado? Waa maya. Waxyaabahayna hor taagan, allaahuma dad Ilaahay u naxariisto oo yar mooyaane, waa waxaan aslan han lahayn aan ka ahayn inuu dharko dheefsado ummadda dhiiggeedii. Waa inuu ruuxu leeyahay han sare iyo nidaam saxan oo ummadda uu ku hogaaminayo, iskalena wan yahay arrimaha hoose een waxba aan keenaynin, kuna dadaalo inuu dhex galo arrimaha waaweyn ee ummadda maslaxadeeda ah. Ilahi wuxuuhi waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waatayr fahum yuusacuun. Ciidamadiis o dhan baa Ilahay u soo kulmiyey. Laakiin nabiyullahi Sulaymaan muxuu sameeyey? Ummaddii iyo bulshadiisii hoos imanaysay, jin iyo insi wax walba, mid kasta wuxuu u dhiibay wuxuu ku habboonaa. Oo fiirso, innaguna ma ruux wax ku habboon baan u dhiibnaa mise araadilu naas baan wax u dhiibannaa? Hudhud hawl buu hayey, jinku hawl buu hayey, insigu hawl bay hayeen. Nin kasta nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu dhigay meesha uu ku habboonaa. War dadkan aan ummadda horkeenan, ummadda waa dembi baa laga gelayaaye, khaasatan dadka duqayda ah, ugaasyada, salaadiinta, isimada iyo dadka magacyada watee bulshada hortaaganow, Ilaahay uga cabsada. Bulshadii waa la baabi'iyey oo waa la halaagay oo dhinac walbaa loo baabi'iyey. Ummad la haystayaal ah Oo lasoo borogaraamaystay ummadda hor keenina. Ilaahay uga yaaba ummadda. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam nin kasta wuxuu ku habboonaaba u dhiibay. Haddii ani maanta la yidhaha dhakhtar noqo, anoo weligaba dhakhtar soo marin, imisaan ummad halaagi. Haddii la yidhaahdo injineer baa tahay, imisaan ummad guryo ku dibin. Waxaas weeyaan waxaan maanta ummadda ku lagu halaagay. Idan waa inuu ruuxu leeyahay han sare iyo meel sare. Maxaa yeelay nabigeenna sala allahu calayh wasalam hankiisu siduu u sareeya u fiirso, isagoo awooddiisa aad u yartahay yaa haddana nabigu wuxuu leeyahay layabluganna hada alamr, amarkan wuxuu gaadhayaa, uu gaadhayaa maa balaga alleyl wannahaar, inta habeenkii maalintu gaadhaan buu gaadhayaa. Nabigu marka awood ma leh, u fiirso, laakiin han saruu nabigu leeyahay. Isagaana tusaale inoo ahoo laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatu liman kana yarju allaha walyawma alaakhir. Kama tegayuu yihi Ilaahay guri dhooba ka dhisan ama dhogor ka dhisan ilaa Ilaahay diinkan wuu gelin bicizi casiizin aw bidulli daliil, cizan yucizu allahu bihi lislaam, cizu ilahay ku cizayna islaamka, gaaladana ku dilaynayu ilahay guri kasta ku gelin. Qodobka shanaad waxaa weeyaan ashura, wadatashi. Ruux keligii go'aan iska qaata oo ummaddaba aan tale ku soo celinin oo waxuu doono iska sameeya, waxaa ka dhalan karaysa ra'yigiisu inuu ku fallaan meel inkaaran iyo khalado waaweyn oon laga soo waaqsanaynin ummadda u geeyo, heshiisi aan ummadda khayr u lahayn inuu ku galo, meel aan ummadda u socnin inuu u wajaho. Ummadda waa inuu ruuxa hogaamiyihii ula tashadaa. Maxaa yeelay nabigeenna bashar kamaalkiisa sala allahu alay wasalam nabigeenna gaadhay, waana la amro, waxa la yidhi washaawirhum fi lamri, arrimaha kala tasho, waa waajib amarkaasi. Waladiina istajaabuu, ilahay aayad kale muxuu ku leeyahay? Aladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaata wa amruhum shuura baynahum. Yani laba waajib baa wada tashiga la dhexgeliyey, salaaddii iyo zakadii baa la dhexgeliyey. Idan laba waajib hadday dhextahay, culimada qaarkood waxay leeyihiin waa waajib in la wada tashado. Laakiin ruux hadduu keligii arrinta la meel maro oo isagu isu maleeya keligii inuu caqli leeyahay, keligiina ummadda ugu fiican yahay, ummadda meel khatar ay ku socotaa. Waxa weeyaan keligii taliyaha waxay dhahaan weeyaan ummaddaasna meel inkaaran buu gaadhsiin. Shuuradana waxaa iyo wadatashigana waxaa loo keenay inay go'aamada la qaadanayo ummadda khalad inta aan laga gelinoo si wadatashi ahoo laga wada baaraan degay loo tala qaato. Qodobka lixaad ee looga baahan yahay ninka hogaamiyaha waxaa weeyaan inuu hadafkiisa uu xadidan yahay, meesha u socda inuu garanayo. Hadduuna meeshaad u socota aada garanayn oo warqaduha iska gaa dhexyaacsan yihin, waxaad la mid tahay nin aan baylot ahayn oo dayaarad intuu dhex galay oo dayaaraddii qujoqojeeyey ay dayaaraddii la dushay, si uu soo dejiyana ma yaqaano, direction uu ku socdana ma yaqaano, yaa imaa inay soo dhacdaa yaa imaa inay la gubato, intaa uma weeyaan. Hadduuna markaa ruuxu meeshaas aad gaadhid uusan lahayn, ummadda halkaa aad gaadhsiisa uuna lahayn, wax kasta ka khadhaad hadduusan lahayn waxaan jiidh, ninkaas ummadda hogaamiye uma noqon karayo. Hadafkiisuna ma xadidno, meel aan la garanayn ummadda uu ku wada, leanna naakudo aan direction haysanin ummadda baddaasu ku dhexalaagi. Hogaamiyaashaan doorannay ee ina hor socdana waa noocaas, meel ay u socdaan meel ay ka socdaanba ma yaqaanin. Keliya waxay yaqaanin unay dhiiggan iyo kansarkan iyo bahalkan daroogada ay nagu duraan oo markaana kiciyaan ay danahooda fushanayaan, intaasay yaqaanin, wax kale ma yaqaanin. Ummaddan hala badbaadiyo, kulligood ma aha, dad khayr badan oo ku jiran oo fiican, laakiin waa siday u badan yihiin. Waxaana daliilkugu ahaa nabiyullahi Sulaymaan, ilahi muxu uhi: waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaahu waadkhilnii fii cibaadika asaalixiin. Afar qodob baa hadaf u ahayd nabiyullahi Sulaymaan: ridaha Ilaahay iyo dembidhaafkiisa, inuu Ilaahay ku ilhaamiyo inuu nicmadiisa ku shukriyo, inuu Ilaahay waafajiyo camal kastuu Ilahay raalli ka yuhu jecel yahay, inuu Ilaahay addoommada wanaagsan macooda uu jannada geliyo. Qodobka toddobaad waxaa weeyaan ee looga baahan yahay hogaamiyaha inuu ruuxan mas-uuliyad dareemo. Ruux aan mas-uuliyadba dareemaynin oo ama darogaysanoo qaad iyo balaayo ku mashquulsan, caawo oo dhan soo jeeda, barri oo dhanna hurda, mas-uuliyadba aan dareemaynin, sidaan wax ugu dhiibanayna waa yaab eh. Nin sida xoolihii u daaqaya, isagii xooluhu waxba aan isdhaamin, yaa waxaan keensanayna ummadda horteedaan keenaynaa. Nebiguna wuxuu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Kulligiin la jiraad tihiin, nin kastana wixii loo dhiibo waa la weydiin. Ninka imaamkii mujtamaciisa bulshadiisu ka yahay uyuu mas-uul ka yahay, waana la weydiin, la jiro ka yahay waana la weydiin. Qodobka sideedaad waxaa weeyaan ee looga baahan yahay alcadaalatu fi lmujtamac. Bulshada Soomaaliyeed waxay u dhimaatay ee u baaba'day, waxaa ka lumay ooy baadi goobaysa waa cadaalad. Waqtigii lasoo bilaabo cadaaladda ummadda hadday ka luntana, Waxyaabaha ka dhashay de waad ogsoontihiin in la islaayo, in quluubtii ay kala tagto, inaan la isfiirinin, in la isu daba jeediyo, in nin uu ninba ruux uu dabagooyo, in qabaalis yani hadday laakiin cadaalad jirto, xitaa xayawaankaa iskaga dhex noolaan, waraabayaashii adhigaa isku dhex noolaan haddii cadaalad la helo. Laakiin cadaalad darradu waa waxa meeshaa ina dhigay. Ilaah baan idinku dhaariye, bal ii sheega mas'uul Soomaaliya oo maanta la odhanaya Allahu akbar, ninkaasi maasha Allahu tacaala cadaaladdii meel buu saaray, waa caadil. Waxaan isu wada cunayna waa cadaalad baan la'nahay. Haddii cadaalad la waayana oo cadaawadii dhulka laga waayana, haddii ummaddu inay iscuni shaki ma leh. Ninka imaamkan ee nabiga wuxuu ku tilmaamay sala Allahu alayh waali wasalam ee caadilka, sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan oo looga baahan yahay ninka hogaamiyaha, athabaatu cala almabda, inuu ku sugnaado mabdi'iisa. Waa sifooyinka ugu muhiimsan. Ninka hogaamiyaha ah waa inuu xaqa ku adkaado, waa inuusan ogaanin inuu mabdi'iisa ka tanaasulo, waa inuusan gorgortan ka ogolaan mabdi'iisa, waa inay xuluul dhex in la isugu yimaado una ogolaanin. Ninka qaa'idkaee bisal waa ninka aan mar raba naftiisa u ogolaanin xoolo bini aadmi inuu sharaftiisa ku gato, inuu diintiisa ku gato, inuu isdhiibo. Maya, dadkan wada kala ordaya ee malba maalinba eerbood laga degayo, ee shilimo la soo qaadanayo, ee ummaddii la isugu baabi'inayo, ee mabaadi'ii oo dhan looga tegey, ee gaal iyo muslimiin iyo gaalo wax la yahay in badan oo ka mid aan la garanaynin, waxa weeyaan mabda ay difaacanayaan ma leh, waxay ilaalsanayaan ma leh. Xasiba annaasu an yudrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilahay waa kala saari ummadda. Innagana ku jira bulshada noocaas ah. Nin kastow ismiisaan markii xaalad qoys ay timaaddo iyo reeraha ishaya, qalbigaagu siduu dareemaa? Inay reerkiinu guulaystaan oo rag lalaayaabuma ku farxdaa? Qayb baad ka tahay dembigaasa, ku talagal. Ikhwaani, haddii ruuxa sidiisiba la gato oo madaxiisa la gato oo maskaxdiisa la gato oo muruqiisa la gato, bulshadiisa waxba uma soo wado. Waana sida aan ku noolahay, dad la wada gatay oo jeebka la wada gashaday oo la soo dirsaday oo biil la siiyo, yaa waxaan rabnaa inay ummaddii badbaadiyaan. Suuragalla ma aha arrintaas. Ee innagaa sabab u ahe waxaan la leeyahay ree hebelo waxaan keena, kuwanana waxaan keena, faraha laga qaado oo ummadda ha la yidhaahda yaa aslaxa, waa ummaddan hoggaankeeda yaa ku habboon. Wa ilaa khariidada waa ka baxaysaa mujtamaca Soomaaliyeed. Shaki intaa la egigama jiro haddaysan ku socdaan khariidada in lagaga tirtiri karo. Dagaalka ugu weyn iyo loolanka ugu weyn iyo hardanka ugu weyn caalamka wuxuu ka socdaa waa Geeska Afrika. Waxyaabaha Ilaahay ku manaystay awgeed buuna hardankaasi caalamiyan uga socdaa. Laakiin dadkeenna hor jooga ma fahamsan yihiin oo ma garanayaan waxa Geeska Afrika ka socda? Maya, waxaas umaba yaallaba, annaga iyo iyagaa u taallaa. Wanaxnu axaqu bilmulki annaa yakuunu lahu lmulku wanaxnu axaqu bilmulki. See reebel noo maamulayan, annagaaba kaga habboone. Intaasaa ina baabi'isay. War waxa aan ka xoruno, war waxa aan ka tagno, war waxa aan ka qaangaanno. Waa waxaan ku baaba'nay meesha ina dhigaye aan ka qaangaanno oo bal caqli ahaan aanu qaangaanno, sana ahaan waaban u qaangaanaye. Suntan iyo gumaysigan ree hebel ee sharciga intuu ugu talagalay laga saaray, warnimayo aan ka xorowno oo ruuxa shaksiyaddiisa ee wuxuu ummadda u keenayo ha lagu xusho, ummadda meesha uu gaadhsiinaya qiimaha ummadda u leeyahay ha lagu xusho, laakiin ree hebesha ha laga daayo. Nabiyullahi Sulaymaan wuxuu yidhi: falama jaa Sulaymaan qaala atumiduunanii bimaalin famaa aataanii Allahu khayrun ma aataakum bal antum bihadiyakum tafraxuun. Xoolaad ii keenteen? War xoolihiinna uma baahni. Waa inuu ruuxu iskala weynaado in xoolo lagu gato, adduunyo in lagu gato waa inuu iskala weynaado. Qodobka 10aad waxaa weeyaan inuu ruuxu awood u leeyahay go'aano deg deg ah. Xaaladaha culus markay yimaadiin ee u baahan go'aan qaadasho deg dega, waa inuusan hestayti noqon, uusan lalaamin, waa inuu markaba go'aan qaato. Haddii aan haweeney ka dhiganna ka warran oo hogaamiye oo maalintaa umul ay noqoto, qaraar adag in loo qaato la qaatana loo baahan yahay, maxaan samaynaynaa? Soo maaha qabsada lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. 30% waa inay koota dumarka la siiyo, oo iyagu may Maraykanku siiyaan oo Ingiriisku may siiyaan oo reer galbeedku may siiyaan, annaga maxay noogu qasbayaan? Waxaana waa mujtamaca Soomaaliyeed haddii faraha laga qaadi lahaa, ninka ugu qiimo badanna way dooran lahaayeen, dumarkana guryahay noo joogi lahaayeen. Sida meelaha qaarkood doorasho ka dhacday haddaba ka dhacday, hal dumarba ma yimaadeen. Laakiin waa qasbanahoo waa layna leeyahay. Waddanka Soomaaliyana adduunkao dhan baa isku leh, dadba ma leh, adduunkao dhan buu ka dhexeeyaa, waa laga wada dhex adeeganayaa.
Xalana la wada dhex fadhiyaa, meeshaasaa balaayo oo dhan laga abaabulaa, innaguna waxbaba kama warqabnaba. Yaa subxaana Allah, ummaddan talow yaa u maqan. Waa inuu ruuxu go'aano deg deg qaato markay arrintu ay adag tahay. Nabiyullahi Sulayman wuxu uhi: irjic ilayhim falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha walana'tiyannahum. U sheeg oo la noqo, waxaan ku soo bixinaynaa cudamo ayna hor istaagi karayn. Waa go'aan deg deg ah, lianna markii laga rabay inay war kale cusub la timaado, yaa tiri bal xoolahan usii geeya. Go'aan deg degu markaa nabiyullahi Sulayman qaatay. Waa inuu ninka mas-uulka uu xikmad iyo garasho siyaasadeed uu leeyahay. Ilaah baan ku dhaariy, waxyaabahan siyaasiyiinta ku magacawno ayna hortaagan, yacni ma inagaa waalan, ma iyagaa waalan, ma wax xagee nahay? Yacni waa maa yudxak bihim, waa wax lagu qoslo, rabbi ficlan lala fajaco. Diin laawayaal, damiir laawayaal, danayn bulshadooda kuwa aan danaynaynin, si kasta dadka ugu liita umaan is hordhignay. Subxaana allahuma ilaa man raxima rabbi mooyaane, dee yaroo Ilahu naxariista mooyaane. Qodobka 12aad waxa weeyaan waa inuu ruuxu ishantaa. Ruuxa mas-uulka ah markay xaalad timaado waa inuunan argagixin, waa inuunan isku dhex yaacin, waa inuu deganaansho iyo isanasho iyo isxakamayn uu leeyahay. Waana runtii calaamad looga baahan yahay ruuxa hogaamiya oo aad u muhiimsan oo laga maarmaan ah. Wa ilaa haddii kale ruuxu xaaladii timaadaba uu la kicay. Nabigeennana daliil nogo maalintii sulxulxudaybiya, nabigu calayhi salaatu wasalaam fatxulmubiin buu Ilaahay ku tilmaamay sulxulxudaybiya, laakiin arrin dacar ka khadhaadh buu nabigu qaatay. Kan tir, kii kaa yimaada noo soo celi, kii noo yimaada kuma soo celinayno, waxan yeel, waxan yeel, waxan yeel, nabigu wada qaatay. Waa kii Cumar ka xanaaqay. Waa inuu garanayo ruuxu meesha laga soo gelayo iyo meesha laga dhaawici karayo iyo meesha awooddiisu tahay iyo meesha daciifka yahay, waa inuu garan karayo. Qodobka 14aad waxa weeyaan, 14aad, waa inuu ninka mas-uulkii awood caqli uu leeyahay, awood garasho uu leeyahay, awood maamul uu leeyahay, awood go'aan qaadasho uu leeyahay, awood yacni uusan waxba markay timaado uusan u aabayeelin, uu meesha tahay marina waa inuu leeyahay. Amiinna waa inuu yahay ummaddaas wixii Ilaahay ugu dhiibay uu aamin ku yahay. Yaa abati istajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Aabo kan inoo qabo, qoosaar inaga dhig, ruux la kiraysto qoosaar laga dhigto waa ninka ugu awood badan oo waa kii xoolaha u waraabiyey, waana amiin oo way ka muuqdaa, dee aflagaadiya waxa kama soo bixin, alqawiyu alamiin. Qodobka 14aad waxa weeyaan, 14aad, waa inuu yahay xafiidun bixuquuqi shacbi, caliimun ayna yadacu lumuur. Qaala ijcalnii calaa khazaa'in alardi inii xafiidun caliim. Waa inuu xoolihii ummadda iyo wixii xuquuqda shacbiga waa inuu ruuxu ilaalinayo. Ilaah baan idinku dhaariye, ninka mas-uulka Soomaaliyeed isagoo kabala markii la keeno dhowr bilood kadib noocuu u ekaadaa? Wuu kala baxaa, mareeg buu xidhaatay la yidhaahdo, gaadhi cad buu kala jidamuu ku socdaa, hoteello waaweyn buu tagaa, shalayna wuu kabala'aa. Kaas ma malaynaysaa inuu xafiid yahay? Caliimna ma aho. Xoolahan meesha la dhigayaba qabaa'ilka unbaa la ysugu laaya oo la isugu baabi'ayaay. Meesha ay mudnaayeen iyo dadkii xaqa u lahaa lama dhigaba, waa dad mubadiriin ah oo xoolihii ku ciyaaraya. Waa inuu markaa ninku yahay alxafiid alcaliim. Qodobka igu dambeeya waxaa weeyaan inuu ruuxa mas-uulkii mutawaadic yahay. Nabigeennana sala Allahu alayh waali wasalam noogu filanoo nabigeenna tawaaduciisa waad garanaysaan. Saxaabadiisuu dhex fadhiisan jiray, kaasaan laga garan jirin. Aawi baa la odhan jiray rasuulka, aawi Maxamed? Ina kii keeni MCA noqdo muxuu sameeyaa? Waa in la ilaaliyo, waa in la garab ordo, waa kii ka sarreeyana iska dhaaf. Waxaasna waxaa keenay mataqaanaa waa dulmiga ay gelayaan iyo bulshada dhibka ay ka gelayaan weeyaan. Leanna waa nin aan isku kalsoonayn, waa nin utun qaba, waa nin dembi ka galay bulshadii. Marka waa inuu is ilaaliyo, waa inuu dhuunto, waa inaan la arag. Hadduu laakiin caadi iska ahaan lahaa, ya cadalta fa aaminta fa nimta, sida Cumar ibn Khadaab, cadaalad baad samaysay, geed hoostii waad ammaan noqotay, geed hoostii baad iska seexatay. Maxaa balaayo iyo gwaawaadhi iyo mulatari iyo iskood iyo balaayo ay wada dawardayaan? Waa dulmiga ay galayaan. Waa inuu ruuxu markaa mutawaadic ahaadaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaas ku sifaysnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ilahina wuu ku ammaanay: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ugu dambayn, waa inuu ruux awood u leeyahay bulshada inuu isu keeno, uusan kala geynin. Isu keeno waa inuu yahay, kala geeyo waa inuun ahayn. Laakiin kulli mas-uuliyiinteennu waa wada kala geeye, waa isku wada dire, waa wada isku wada dhufte, waxa unbayba ka shaqeeyaanba, shaqo kaleba male. War bulshadan iyo horumarkooda Iyo u naxariisashada qodob u yaallaba ma ahaba. Nabiguna wuxuu yidhi ninkii "Allahuma man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayhim", ninkii arrinta ummadayda wax ka qabta oo mas-uul noqdo oo dhiba, Allow dhib. Ninkii u naxariistana Alla u naxariiso. Idan haddii ruuxu uusan ahayn ruux ummadda isu keeni karaya oo kala geynaya, hogaamiye ma noqon karayo. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam waa isaga ilaha: "Calaykum biljamaca wa iyaakum farqa." War midnimada laazima, iskana jira kala tagga. War shacabo, inagaa qaybkaa kala tagga iyo isku dirka iyo isku dilka inaga qayb ka ahe. Khaasatan waxaan odhan lahaa dadka da'yarta ah ee la tacaamula technolojiyada iyo miidiyaha, waxa ina xukuma waxa weeyaan dad waalan. Dadka youtuberada ah yaa ina xukuma waa aslan, soo ma ogidin? Dadkaasaan wada daba taaganahay, malaayiin baa followers u ah oo shay u samayn oo view u samayn. Kuwo waalan oo hadda waalan oo in Qur-aan lagu akriyo maalan oo ummadda in laga xidhxidho yaan wada daba taagannahayba. Waxayna maamula waa waxaasba. Bal idinku u fiirsada, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo reerii baa la isku dhifan, waa la isku soo kicin. Run baan u malaynaynaa, waa niman view raadinaya ina xukumada oo waashay. Dadkaasaa xukunaya, dadkiina kala geeyey. Kuwana iyagaaba xukumaba, haddayna wax siinin iyagaa lagu shidi kulligood. Markaa waa la iska wada guneeyaa, waa la iska wada laalushaa, dadkaasaaba ina xukumaba. Waxaan odhan lahaa ha lala galo dadkaas waashay ee macno la'aanta. Intii midiya lala galo, ummadda maslaxadeeda iyo wixii wanaaggeeda midiyaha lagu wajaho. TikTokan ay gabdhihii ku waasheen ee iswada ruuxayaan ee akhlaaqda adduunka dadka ugu akhlaaq xun ay ku soo baxeen kuwa Soomaalida TikToka gashay, waxa weeyaan waa musiibo runtii ina haysata, waana hoggaan xumada asal u ah. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu." Ugu dambays, ninka hogaamiyaha ah waa inuu maslaxada guud ee bulshada iyo mujtamaca iyo ummaddu ay leedahay uu ka hormariyaa. Hadduu hogaamiye yahay, tiisa gaar ahaaneed iyo tiisa kooxeed iyo tiisa qoys ahaaneed waa inuu ka hormariyaa danta guud ee ummadda. Taasaana hogaamiye ruux ku noqon kara. Laakiin sida aan nahay, waxaan u baahannahay hogaamiyayaal sifaadkaas iyo tilmaamahaas leh. Bal sidaan kuwa u heli lahayn aan gabaadi goobno, waa inaga lumeen, laakiin bulshada ku dhex jiraan aan ka soo dhex saaranno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.